Daadad xooggan oo maalintii shalaytaha kusoo rogmaday dooxa weyn ee magaalada Burco ayaa khasaare gaadhsiiyey biriishyada halbowlaha oo ah isu socodka magaalada Burco iyo sidoo kale buundada deegaanka Beer. Maamulka gobolka iyo ka degmada Burco oo ay wehelinayaan madax dhaqameedka magaalada Burco ayaa kormeer indheindheyna ku tegey biriishyada waxyeeladu soo gaadhay, kuwaas oo qarka u saaran inay dumaan. Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka dhisay badiba biriijyada magaalada Burco ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay biriijyadani.
Saddexda biriija ugu waaweyn, ciidreebkii biriijyadaas, ciidreebku waa ka ilaaliya biriijku inaanu qodmin, waa gidaarada ilaaliya, wuu jebiyey. Gidaaradii difaaca ee hareeraha biriijyada loogu talagalay inaanu togu faafin halkaa biriijka uu ka marayo wuu jebiyey. Wuxuu kaloo oo qoday kaabadihii dhexda ee biriijyada ayuu qoday. Waxa halisa oo taagan oo hubaala saddexda biriija ugu waaweyn ee Burcaba inay dumayaan. Waxaanu iminka taaganahay biriijkii shanaad oo Beera, oo isagana uu aasay gebigiisiiba, oo biriijkii aan dushii sare mooyaane aan hoostiisii la arkaynin.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa baaq qayladhaana u diray xukuumadda, ganacsatada iyo sidoo kale qurbajoogga u dhashay gobolkani.
Waxaanu leenahay cid kasta oo halkan maaragtay lexejeclo ka qabtaa waa inay noo soo gurmataa, haddii ay tahay xukuumadda dhexe, haddii ay tahay madaxweynaha qaranka, haddii ay tahay reer Somaliland, haddii ay tahay reer Togdheer, hadday tahay reer Burco. Maanta cid walba waa u baahannahay, aad baanu ugu baahannahay.
Cid kasta ay khusayso, dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada reer Togdheer, dhammaan waxaan leenahay hala soo gaaro biriijyadii Togdheer ama gobollada Somaliland runtii xidhiidhin jiray.
Waxaa runtii aan isugu nimi intaaba isu keentay oo runtii aan idiin sheegayna dhibaatada gobolka ku timi oo u baahan inaan la sugin ee wax laga qabto sida ugu dhaqsaa badan.
Saddexdii biriish ama shantii biriish ilaa Beer waanu joognaa maanta, Beer baanu joognaa. Beer baa ku shanan saddexdii waaweynaa biriish ee Burco iyo labadii kale ee Beer, labadiiba waxa weeye waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan, runtii inay dumaan bay khatar ugu jiraan. Ku baaqaynaa xukuumadda iyo dadweynaha sharafta le iyo baayac mushtarka inay ka soo qayb galaan oo ay arrintaasi deg dega wax uga qabtaan.
Si emergency ah in wax looga qabto, oo hadday tahay xagga qaranka guud iyo hadday tahay gobolkaba la isugu yimaado, arrintiina aynu tacabka iyo arrintaa deg deg uga howlgallo.
Biriijyadii magaalada Burco halis ku jira weeye. Hadday halkaasii dhaafto oo aan si degdega wax looga qabanna, dee dumaya. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, meel Burco iyo dowlad hoose iyo ay sahal wax kaga qaban karayaan maaha. Waxaan leeyahay gacanta ugu horraysa, tallaabada koowaad dowladdu ha soo qaado, ha soo gurmato. Annana wixii aan waa garabkeeda aanu istaagaynaa, waxba la hadhi mayno.
Ganacsatadii waaweyneyd ee dee dalkee reer Somaliland baanu u baaqaynaa, qurba joogta reer Somaliland baanu u baaqanaa. Qof kasta oo reer Togdheer ah, gudo iyo debadba, inuu wixii uu awoodo kaga qayb qaato ayaanu ku baaqaynaa.
Waxa weeye Burco waa hooyadii Somaliland. Dee haddii waxba laga qaban waayo, hooyadeed cunay noqonaysaa dowladda imika joogtaa.
Waxaanu codsanaynaa oo xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa saddexdii biriij ee Burco, haddii mid waliba uu marka tagsigu maro gariirayo in ay dhacaan uunbaa dhibaatada horta wax xigta waa wax weeye dee inay dhacaan. In la qabsaday Burco kama duwana, hana la soo gaadho.
Waa kala go'i doonaan haddaan deg deg loo soo gaadhin ciidamada iyo waa kala go'i doonaan dowladdu. Halkaa kuraasidaa ku fadhidaysaan lagu fadhiyayo, laguma fadhiyayo. Waa tana way go'daye, haddaynaan deg deg u soo gaadhin oo wax ka qaban, xaggay idiin soo mari doonaan wax, xaggaa idinku wax mari doontaan.
Mar hadday xidhanto, Somaliya waa ka wada xidhanto. Waxa la madaxa meel la sarxa ka sarreeya la salxami jirtee. Madaxweyne, waddanka mas'uuliyaddaada ku saaran tahay, si wax uga qaban lahayd dee waa lagaa sugaya.
Waxaanu jecel lahay dowladda oo ugu muday ugu horreeya madaxweynuhu, aanu rajaynayna inay deg deg usoo jawaabi doonaan oo gurmadkoodu sidaa uu u codsaday ilhayeenkii gobolku inaan jawaab deg dega helayna waan rajaynaynaa.
Biriishyadii magaalada isu socodka magaalada iyo dalka isu sahlayey way go'een. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in waxa weye si deg dega wax looga qabto, lala soo gaadho gurma deg dega.
Qurba joogta reer Somaliland, khaasatan kuwa Burco, haddaa cid wax u kala diri jirteen, war maanta meel idinka wada dhaxaysabaa Ayaa baahida ugu weyni taallaa. Way kala xidhmaysaa magaaladu, waa burburayaan saddexdii biriijba. Waar ka soo qayb gala baan idin leeyahay.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.